Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii dowladda oo isku urursanaya xadka Kenya ee Raaskambooni, waxa ayna qorsheynayaan in ay gaaraan deegaanka Kulbiyow ee isla degmada Badhaadhe, halkaa uu ka soconayo guluf xoogan. Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya iyo abaabulka uu halkaa ka wado Maxamuud Sayid Aadan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa khiyaaray haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkeena qeyb ka noqonaya ciidamada Haram Cad iyo kuwa Gorgor, hadalhayntoodii maxaa daaray ama maxaa ku dhacay, maxaa ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aadna ogeyn. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Aynu ku bilowno daawadayaal. Dhowaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Axmed Madoobe daacadda u ahaa ee Jubbaland. Dagaalkaasi waxa uu socday muddo saacado ah, kadibna waxaa ciidamadii Axmed Madoobe u suura gashay in ay si rasmi ah ula wareegaan deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aagga ku sugnaa, saraakiisha horkacaysa waxa ay sheegeen in iyagu ay uturid iyo mas-uuliyad saaran awgeed kaga baxeen aaggaasi, maadaama ay garwaaqsadeen in Axmed Madoobe aanu jirin cid uu uturayo oo uu doonayo in halkaa uu ku baabi'iyo dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaas oo qaranka dib u anfacaya. Ciidamadii dowladda oo isku urursanaya aaggaasi ayaa hadda bilaabay in ay ka ruuqaansadaan xadka Kenya, waxa ayna qorsheynayaan in ay u wareegaan dhanka deegaanka Kulbiyo, halkaas oo kol hore laga taageeray dowladda, isla markaana uu saldhigtay Fanax oo ahaa guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in xilka uu ka xayuubiyey. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi u tegaya in ay amba qaadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah Axmed Madoobe, maadaama uu hadda ka qabsaday deegaanka Raaskambooni oo ah goobtii sida gaarka ah dowladdu ay ciidamada u geysay oo qorshuhu ahaa in lagu dagaalamo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa hadda qorshuhu yahay in ay saldhigtaan deegaanka Kulbiyow ee isla gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyada halkan ka soconaya ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi daaran ujeedooyin kala duwan oo dowladdu ay halkaa ka leedahay, waxaana suuragal ah mar kale in Axmed Madoobe uu ku weeraro deegaanka Kulbiyow, taas oo sii xoojin karta in mar kale fooda la isdaro. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda guracan ee ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland. Geesta kale, Beled Xaawo oo dhacda gobolka Gedo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ee dhowaan isku caano shubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kaas oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kala dhexeeyo dagaal xoogan. Odayaal iyo qaar ka mid ah maamulka degmada oo taabacsan Axmed Madoobe ayaa bilaabay in ay ku wargeliyaan shakhsiyaad la safan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay magaalada ka baxaan. Sidoo kale waxaa Doolow soo gaaray Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo laabtay dalka Ethiopia kadib markii uu la soo kulmay sirdoonka iyo sidoo kale militariga Ethiopia saraakiil ka socda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo ayaa tan iyo markii Axmed Madoobe la wareegay hoggaanka ugu sarreeya Jubbaland waxay ahayd mid gebidhaclaynaysay oo markaasi waxaa maalinba maalinka xigta halkaa ka dhacayay isqabqabsiyo iyo duulaan xoogan oo dhinacyada markaas ay kala hogaaminayeen. Beesha degto gobolka Gedo ee Mareexaan Ayaa u muuqata mid marnaba aan aqbalaynin in Axmed Madoobe uu rabitaankooda ku xukumo. Maxamuud Sayid Aadan oo isla beeshan u dhashay ayaa arrintan Axmed Madoobe garabka ku siinaya in gobolka Gedo isagu uu gacanta ku hayo. Geesta kale, 5-tii sano ee madaxweynaha uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaca ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa kumaandooska Gorgor ayaa wuxuu aada u haystay wararka Soomaalida. Marar badanna waxauu kasoo muuqday ciwaanada warbaahinta Soomaaliya. Haddase dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale magacooda aada loo hadal hayaa kadib markii la sheegay in qaar kamid a ciidamadan la geeyey deegaanka Raaskambooni. 11-kii bishii December, ciidamada dowladda federaalka ah oo ay Haramcad ka mid ahaayeen ayaa waxa uu dagaalku dhex maray deegaanka Raaskambooni ciidamo markaasi Jubbaland ah, waxaana halkaa ka dhashay khasaaro aan si rasmi ah loo shaacin inta uu la egyahay. Dowladda ayaa horey u sheegtay in ciidamada Raaskambooni loo geeyey in ay buuxiyaan goobihii ay baneeyeen ciidamada nabadilaalinta ATMIS, balse maamulka Jubbaland ayaa gaashaanka u daruuray hadalka dowladda, waxa ayna ku andacoodeen in ciidanka meesha loo geeyay in maamulka Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Dowladda ayaa ku eedeysay madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu go-aansaday inuu iska horkeeno labada ciidan, iyadoo intaa raacisay in ciidamadu aanay amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ka ahayn Shabaab. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo maalinta dagaalku dhacaya shir jaa-id qabtay ayaa sheegay in dagaalka saacado badan qaatay ciidamada maamulkiisa kula wareegeen deegaanka Raaskambooni. Wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalk in ciidamadii caalamku u tababaray ay si qaldan u adeegsatay, isagoo sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku qabteen ciidan, hub iyo gaadiid, islamarkaana ay jiraan ciidamo ka dhaawacmay dhanka dowladda oo ay gacanta ku hayaan. Waxa uuna xusay in si wanaagsan loola dhaqmay ciidamadaas oo dhaawacyadooda la dabiibayo. Ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor waxay ka fuliyeen gudaha wadanka tobnaan howlgal oo ka dhana kooxda Shabaab, balse eedeynta ku saabsan ku lug lahaanshiyaha arrimaha siyaasadda ayaa dhalisay hadal haynta ugu badan. Eedeymo badan oo loo jeediyey ciidamadan sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad waxaa waqti badan ku bixiyey dowladda Turkiga. Meelaha ciidamadan kol hore la geeyey oo ay ka howlgaleen islamarkaana muranka badan dhaliyay waxaa ka mid ah Hiiraan oo ay ka jirtay xiisad siyaasadeed, taas oo si weyn loogu cambaareeyey. Balse dowladda Farmaajo ee xilligaa ayaa sheegtay in ciidamadaas loo adeegsanayo sugidda amniga iyo la dagaalanka Shabaab oo keli ah. Ciidanka Haramcad ayaa sidoo kale ka qayb ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ha yeeshee, markii ay talada la wareegtay madaxweyne Xasan dowladiisa ayay dad badan waxay isweydiinayaan waxa ciidanka Haramcad ay ka yeeleyso. Waraysi BBC 7-dii Luulyo 2022 la yeelatay agaasimihii warfinta waqtigaas Cabdiqaadir Cali Dige ayuu ku sheegay in ciidamadaas ay u shaqeyn doonaan sida rasmiga ee booliska Soomaaliya uu u howlgalo. Dige ayaa arrintaas ku tilmaamay mid markaasi dowladdu ay qorshahaas u dejisay maadaama ay yihiin ciidamo qaran. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.